Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabi, waxaan idin leeyahay maantay waxaan sameysanay rootigan aad ujeediin oo quruxda badan oo aan laga sheekey karin, maasha Allah ah, oo aad ujeedaan oo laga sheego hilib iyo qudaar leh oo kaale iska arag ah, sidaas u quruxda badan, sidaas u googo-aya. Markaad waxaan ka codsanaya walaalaha sharafta badan oo daawasho wacan. Inta ka horeysana like iyo share fadlan, hana iloobinin inaad gambaleelka furatiin. Bismillaah asxaabey, rooti waxaan ka sameysan rabaa. Halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo buro oo wax yar dhimo, wax yarkaana dibaan ka isticmaali doonaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa wax yaroo saliid ah. Waxaan haystaa hal qaado oo lebita ah. Waxaan haystaa vanilla, sidoo kale 2 qaado sokor ah, wax yar cusbo ah iyo caano ayaan haystaa. Marka insha Allahu intaasaan isku qasayaa. Kulli inta qalqalalan ayaan isku daraa, intaan qalalan isku dhex labo waaye ama isku dhex walaaqo, sida aad u taqaanaba. Afka Soomaaliga waa uu tiro badan, Ilaaha hodan nooga dhigay, sababta midkaan rabnaan ku hadlaynaa. Saliidan hadda ku darsanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday laba xabo ukun ah. Marka hore ukunta ima tusin, laakiin laba xabo ukun aan isticmaala yaryar. Daarta ukun la-aan xataa waa la iska qasan karaa, laakiin badanaa waxaan jeclay inaan ukunta ku qaso, sababta ukuntu gaduud ayay hadhow ka dhigaysaa rooti qurux ah, wax nafaqanana way ay tahay. Marka saasaa ugu baahnaan kartaa caanaha. Marka tartiib tartiib ayaan ugu shubaa, ma ka badinayo. Hal mar haddaa ku shubo, hadduu rabo iga biyooba, bur kaloo tiro badan hadduu rabo u baahan karaa. Marka caanaha dhan waan ku dhameeyey, waaba la egyihiinba qiyaas ahaan, laakiin waxaas dhahay haddaa rabto wuu kaaga badan karaa. Asxaabi, waxaa waa si fiican aan u xeshay. Marka hadda waxaan suubinayaa, meelaan dhigayaa, meelaan ku daboolaa. Bismillah asxaabey, meeshan waxaan ku hayaa, maxay ahayd, hilib aan saan usoo yaryaraystay. 1 kiilaan isticmaalaya, laakiin qof kasta wuxuu rabo isticmaali karaa. Karootaan soo yaryareeyey, sidoo kale barbarooni, tuun iyo kabsar caleen, basal ayadana aan sidoo kale usoo yaryaraystay. Sidoo kale haddana waxaan haystaa saliidan ayaa haysta, waa soo kululeysta, waa saliid ololiif ayaan ku shubtay. Adigu saliidda rabtaa isticmaali kartaa. Hilibkaan ku darsanayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaaga si cusbadii ay ugu noqoto. Wana waan isku walaaqanayaa. Insha Allah dabkan waa daboolaan saaraa, si oo waxaan rabaa uu maaragtay isku sii karsanto. Asxaabey, biyihii oo dhan waa soo qalalay, hilibka jilaac uu iisoo noqday. Marka waxaan suubinayaa karootadan hadda ku darsanaa si oo iyadana igu sii jilicdo, insha Allah u bislaato. Haddana waxaan ku darsanayaa xoogaa yaroo biyo ah oon badnayn. Soo waxaan rabaa xoogaa karootada inay ku bislaato. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa xawaaji.
Xawaajigaasaan ku darsaday, xawaaji buurbuur iyo dhowr xawaaji dhuudhuub iyo wax la isku dardarsan waaye. Sidoo kale xawaaji mar waan ku darsanayaa. Insha Allah waxaan suubinayaa inuu maaragtay intaan ay isku sii bislaato. Daboolkiisaan dhakab ku siinayaa. Biyihii dhammaa waa u gursaday, wuu shiilmay. Marka waxaan ku darsanayaa karoot, tuunta iyo waxaan ku darayaa iyo kabsar caleenta. Karootada way bislaatay. Waxaan suubinaa, ma rabo inaan maaragta sii kariyo, ma rabo. Hadda wuu bislaaday, marka looma baahno. Basashana waan ku darsanaa. Hadda waa ka dhigayaa dabka. Barbaroonina waan ku darsaday. Asxaabay, waa ka deminayaa dabka. Asxaabay, waa kana saana usoo kuskustay. Burku waa iisoo kacay. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu tacaala waa fidinaa. Bur yaraan korka ka mariyay. Khafiifaan rabaa inaan ka dhigo. Dhexdaan ku dhufanayaa, dhexda waa kala baraa. Marka waxaan suubinayaa hilibka ayaan rabaa geeskanaan ka saaranaa sidatan. Sidoo kale cheese ayaan haystaa, wax yaroo cheese ahaan korka uga shubaa. Waxaan suubinayaa marka saanaan iskugu laabaa wax yar kale ah. Subina meeshaan saanaan dhahaa insha Allahu. Saan sharaxaadan ka dhiganayaa. Saas ayaan rabaa ku sameynayaa. Kalena sidoo kale. Yaro cheese aan saas marinaa, kusoo laabayaa. Midi haddaa haysa midiyaa ku jaran kartaa, qasamaha geedan aan ku jaraa inaa ku jarto. Saas kuu noqonaya. Xabadda kale. Gees geesaa la rabaa inaa xoogaa yar u dheereyso kugu qurxanaado. Haa, sida tan ayaan asxaabay kusoo diyaariyey. Marka haddana dhexdan waxaan rabaa inaan insha Allahu mid kale ka dhex dhigo. Marka sida tan aan u sameynaa kan kalena. Waxaan rabaa maasha Allah rooti qurux badan ugu soo baxo. Ayaan dhexda gashanaa, hadhow isagaa fidaya. Asxaabay, sida tan markaan u diyaariyay, halkan waxaan ku haystaa ukunta qeybteeda oo maaragtay jaalaha ah Iyo wax yar oo subaga iyo caano yar ayaan isku soo qasay si oo korka uga mariyaan rabaa. Oo guduud uu ugu noqdo. Hadda foornadan gelinayaa insha Allahu, markuu soo baxaan isla arki doonaa hadduu Alla idmo. Saxaabi, maasha Allah, waa kana, waa soo saaray hadda sida tanuu noogu soo baxay, aada u jeediin quruxda badan. Saxaabi, qaybtii kalena waa tana, aada u jeediin, laba qayboodaan ka dhigay sababta rooti wuu badnaa, wuxuu ahaa laba xabo oo 1 kiilo oo rooti uu ahaa. Marka saas labadaas xabaan kasoo dhigay, midkaan dhexda waxba kama gelinin, midka kalena dhexda waxba rootiaan ka dhex gelshay. Saa ujeediinba quruxdaas kusoo baxeen. Mahadsanidin.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.